Ee ruuxii curyaane cudud lagu shaqaystiyo cilmi aan lahayne cidiba aanay gacan qaban. Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, oo aan uga mahadnaqayno haddii aanu nahay dadka naafada ah wixii ay noo qabteen muddadii ay joogeen. Haddii aan ururka ka sheekeeyo, ururkan in badan buu wuxuu u dhaqaaqayay dadka naafada ah. Hadafka ururkan wuxuu ahaa daryeelka dadka naafada ah ee ruuxii curyaane cudud lagu shaqaystiyo cilmi aan lahayne cidiba aanay gacan qaban, cidiba aanay gacan qaban. Ha loo beero ciiddo, camal ha loo sameeyo, caamiyaha ha loo kaco ayay ahayd hadafka ururkani. Ururkan waxaa miisaaniyadda qaranka naloogu daray sanadkan maanta ah ee aynu ku jirro bishii 12aad oo maanta ah. 12-ka bilood ee ururka miisaaniyadda qaranka ugu jiray, bishii koowaad waxaanu ka howlgallay annaga oo roolkii wasaaradda iyo amaawiirtii wasaaradda fulinayna Burco. Waxaanu ku qaybinay 150 qof qalabka dadka naafada ah ay adeegsadaan, iyadoo ay wasaaraddu qayb nagala ahayd. Bishii labaadna waxaanu ku qaybinay gobolka Sool 100 qof baaskeelado iyo ulaha ay dadku ku socdaan iyo lacag. Bishii saddexaad waxaanu ku qaybinay gobolka Ceerigaabo oo wasaaraddu ay nagala mid ahayd inaanu qaybino oo ay wasaaraddu nagu hogaaminaysay. Gobolka Ceerigaabo waxaanu gaadhsiinay 100 qof oo isugu jira lacag iyo qalabka dadka naafada adeegsadaan, 50 baaskeelada iyo 50 isugu jira ulaha, ama kuwa kilkilada lagu qaata ha noqdeen ama kuwa gacanta lagu gashada ha noqdeen. Bishii afraad waxaanu ururka u gaadhsiiyey 120 qof oo Boorama aanu ka gaadhsiinay oo ay wasaaraddu qayb ka ahayd, oo isugu jiray lacag iyo qalabka ay naafadu adeegsato. Bishii shanaad waxaanu ku qaybinay ururku Gabiley oo May ahayd, taasoo aanu gaadhsiinay 80 qof oo gobolka Gabiley ah oo isugu jira qalabka ay dadka naafada adeegsadaan iyo baaskeeladihii iyo lacag. Bishii lixaad waxaanu ku qaybinay meesha la yidhaahdo Garadag 80 qof oo isugu jira qalabka ay adeegsadaan dadka naafada ahi iyo lacag. Bishii lixaad waxaanu ku qaybinay, bishii toddobaad waxaan lee, bishii toddobaad waxaan ku qaybinay gobolka Saraar, Caynaba iyo Oog iyo Wadaamago 200 oo qof oo ay wasaaraddu qayb ka ahayd. Bishii sideedaad waxaanu ku qaybinay degmada Wajaale. Intaa waxaanu ka isticmaalaynay waxqabadkii xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid ee dadka naafada u qabanaysay, taasoo aanu fulinaynay waxqabadkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bishii sagaalaad waxaanu ku qaybinay Maroodi Jeex oo ay wasaaraddu qayb nagala ahayd 100 qof, taasoo uu agaasimaha guud ee wasaaradda maanta joogaa Axmed Xasan Awaadan uu nala qaybinayay. Bishii tobnaad ururku waxaanu ku wareejinay wasaaradda 70 qoys oo isugu jira qalabka dadka naafada ay adeegsadaan iyo birihii iyo baaskeladihii. Maanta oo ay tahay bishii 12aad waxaanu halkan ku qaybinaynaa qalabkii laga xidhan jiray dhaxanta. Hadda waxaanu halkan ku qaybinay 100 koodh oo qof aanu koodhar ku qaybinay, bustayaashiina waanu qaybinaynaa. Inta fadhida ee hadhayna wixii bilaa koodha kadikay u yaalliin waan siinaynaa, waan ku wareejinaynaa. Waxaa kale oo aan madaxweynaha uga mahad celinaynaa, wasaaradda arrimaha bulshada uga mahad celinaynaa, xukuumadda maanta jooga mahad celinaynaa, 20 qof oo ka mid ah ururka naafada Somaliland in ay ugu deeqday xukuumaddu meel ay degaan oo ay uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uuna siiyey. Taana waanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha waxqabadkiisa weeyaan waxaasoo dhani ee ururka aanu fulinaynay. Maantana waxaanu halkan uga mahad celinaynaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, shirguddoonka golaha wakiilada iyo dhammaan xukuumaddayada oo noo taagan, noo soo taagan in aanu wax noqonno. Naafadana waxaan leeyahay, war maanta ma nihin naafadii hore ee guryaha dusha lagaga soo xidhi jiray. Xukuumaddeenna way noo soo jeedaa, bulshada way noo soo jeedaa, madaxweynuhu way noo soo jeedaa, wasiiradu way noo soo jeedaan. Hadday waxbarasho noqoto, hadday cadaalad noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday arrimo bulsho noqoto, heegan baa laynoo yahay. Naafoy, guryaha hoostooda ha laga soo baxo, ha la soo dhinac taago Hana laga faa'iidaysto waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Guul